Keenay inuu waxba asaga u sababaynin.
Uu ku xamdiyo.
Oo ku xamdiyo oo alxamdu la yirahdo, markaasna uu noloshiisa hore usii wato. Marka adi ahaan, adoo waxba dheer meel dheer aan aadaynin, bal noo taataaba xaaladaha ugu badan oo dadka baahida gaarka qabo ay u baahan yihiin in laga caawiyo amba ay u baahan yihiin in laga support gareeyo, waxaad hore u qabatay iyo wixii kaloo mataqaanaa ii sheeg aan isleenahay inaan qabana u baahannahay.
Horta midda koowaad waxaa weyaan, qof walbaa wuxuu Ilaahay u keenay, ama ilmo aad ku dhashid ama ay kugu dhacan adigoo qof weyn ah, and ama xanuun ha noqoto ama shil baabuur ha noqdo ama wax walba Ilaahay kuu keenay, waa in horta ku xamdisaa oo tiraahdaa alxamdulilah, alshukru lilah. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan, caruurta markii lagu dhalo baahida baahi gaar ah, waalidka inay isku tiirsanaadaan, family-ka oo dhan inay isku tiirsanaadaan, in midab takoorka laga dhaafo qofka baahida gaarkaa leh. Qofka baahida gaarkaa leh Ilaahay baa u keena waxaaseeto. Asagana waa inuu ku xamdigaa. Qofka family-ka qofkaasna waa inay intay Ilaahay u noqdaan ay qofkooda labada gacmood ku qabsadaan, ay alxamdulilah yiraahdaan, aysan qarinin, ay ogaadaan inay imtixaan uu ku socdo family-ka. Markuu Ilaahay, horta Ilaahay waa qafuur raxiim, waxaadan qaadi karaynin kuguma imtixaamayo.
Waa run.
Ilaahay markuu imtixaan ku geliyona, ugu waday imtixaankaas adoo ka bixi lahayd.
Yes, waa run.
Adi unbay ku jirtaa.
Yes, waa run. Thank you so much. Alaab waxaan maraynaa barnaamijkii dhexdiisa ku jirnaa weli. Asxaabay meel ba joogtana waad mahadsantihin. Okay, habo, at the last time, I think year-ka hore ay tahay inay ahaydaan jeclaan u malinayaa, haddaa xasuusato, habeena waxaan sameynay barnaamijka adiga waday oo ilmaha special needka aan ku caawinayna, ani adigu waan iska shaqeynaynaa jiro, haddaa xasuusato, waa ifan hadda riwaayada yaroo goosgoosa aan ku sameynay. Okay, barnaamijkaasoo kale haddii loo baahan yahay dadka Soomaali joogo oo u baahan baahida gaarka qaba amba ilmaha special needka ah ay u baahan yihiin barnaamijkaas oo kaleeto, sidee loogu programmi karaa amba loogu set up garay karaa inay barnaamijkaas oo kale ay magaalada Soomaaliya oo kale, meel walba Soomaaliya kamid ah, ay ku qabsadaan amba dad ka caawiya?